Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Bal waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa dhacdo hadda ka dhacday magaalada Hargeysa oo noqonaysa qaybo markaa xaafadaha Xer Awr iyo suuqa iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa ee hoteelkii la odhan jiray Hadhwanaag, oo markaasi suuq ku yaala halkaasi ay ka dhacday. Labada qof ay markaasi ku kala noolaa deegaankaasi ama kasoo jeeday qaybahay markaasi ka dhaceen tooridaasi, dadkaasi lagu gaadhsiiyey waxyeeladu oo midna ku geeriyooday, midna uu dhaawac u yaallo dhakhtarka Hargeysa, ayaanay haba yaraatee laamaha ammaanku ilaa iyo iminka kasoo saarin wax wara. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa bal dhacdadaasi siday u dhacday oo wariyuhu halkan inoogula wadaagi doono, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna aynu soo qaadan doono bal hadalkii dhacdadii ka dhacday iyadana Wajaale uu yacni usoo qaatay tooridaasi sida ay ku timi iyo waxyaabaha markaasi laga doonayay, iyo wasaaradda caafimaadka hadalkii uu markaasi u jeediyey. Arrintan oo aynu doonayno in cid waliba mas-uuliyadda ay leedahay ay si gaara yani hawsheeda u qabsato, si ay u noqoto in yani taargetka ama yoolka yani xubin kasta oo ka mid ah dowladda iyo qeybaheedu ay uga soo baxaan waajibaadka saaran. Warbaahinta BG Media oo kule fadlan isma dhaafno. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobi, like-gana ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaya kale ee soo socda. Mar labaad, salaamu calaykum.
Magaalada Hargeysa caawa waxaa midi ama toorey lagu geliyey laba ruux, labadaasi ruux oo kale ah rag, waxaana lagu kala geliyey amaba dhacdooyinkaasi ay ka kala dhaceen suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Hadhwanaag. Qofkaasi midida halkaasi lagu geliyey ayaa isagu Allaha u naxariistee u geeriyooday mididaasi, waxaanu hadda uu ku jiraa meydkiisu qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, halka qofka kalena lagu geliyey xaafadda Xer Awr, waxaana hadda qofkaasi dhaawiciisa lagu dabiibayaa oo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dhacdooyinka arrintan la xidhiidha ee midida ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa, gaar ahaan ayaan idhaahdee Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere uu sheegay in falalka noocan ee mididu ay ku soo badanayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana hadda ay u raadinayaan dhakhaatiir iyagu gaadha halbowlaha oo qofka midida halbowlaha lagaga dhufanayo.
Waxaa nagu soo baratay imika maxaa la yidhaha toore, meelay ka timi tooredaa garan mayno. Marka wuxuunbaa soo baxda in la yidhaha qofka halbowlaa go'ay. Markan aan yar sameeyey baadhis, waxaa ii soo baxday in dhakhaatiirta specialist-ka halbowlaha xidhisteedii ay ku yar yihiin waddankeenna. Bal wasiirkii waa kan maqlay, waxaanu leenahay tooredina way badatay, bal inama takhasus ku ah halbowlaha sidii loo xidhi lahaa fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan.
Wararkan la xidhiidha dhacdadan caawa ka dhacday magaalada Hargeysa ee ah in laba ruux lagu geliyo magaalada Hargeysa toorey amaba midida oo mid ka midii u geeriyooday, wixii warara ee ka soo kordha waxaan.